Weli socda oo si fiican loo soo dhaweynayaa.
Maanta magaalada Qabridahar ee caasimada gobolka Qoraxay waxaa lagu caleema saarayaa Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamed Suldaan Haybe. Xalfadan caleemasaarka oo ah mid si heerkeedu sarreysa loo soo agaasimay, islamarkaana in muddo aba laga shaqeynayay, ayaa waxaa kasoo qayb galay oday dhaqameedka, culimo awdiinka iyo sidoo kale aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa madasha caleemasaarkani oo soo gaadhay si heerkeedu sarreysana magaalada Qabridahar loogu soo dhaweeyey salaadiinta iyo garaadada markaasi ka yimaaday dhankaas iyo SSC Khaatumo, kuwaas oo isla goobtaasi maanta soo gaadhay. Waxaa salaadiintaasi iyo garaadadaasi hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa kale oo qeyb ka ahaa madashani caleemasaarka qeyb ka mid ah golaha wasiirada oo iyaga xagga maamulka deegaanka Soomaalida ka socda. Xalfadan ayaa si heerkeedu sarreyso uga qabsoontay magaalada Qabridahar ee caasimada gobolka Qoraxay. Xalfadan caleemasaarka oo ah mid in muddooyinkii u dambeysay ahba laga shaqeynayay qabanqaabadeeda, waxaana halkaasi hadallo kokooban ka jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee kasoo qayb galay xafladani caleemasaarka iyo sidoo kale garaadada ka imaaday dhankaas iyo SSC Khaatumo. Waxaa sidoo kale goobtani ku sugan dhammaan aqoon-yahanka deegaanka, waxaana halkaasi maanta lagu caleema saarayaa Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamed Suldaan Haybe. Haddaba waxay noqotay xalfadani caleemasaarka midii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd in muddo ahaba oo lagu caleema saaro qof markaasi qaadanaya cimaamada ama shaalka suldaannimo. Haddaba halkani waxaa hadalla kaftan iyo baraarujin iskugu jira kasoo jeediyey garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo markaasi si kaftan ay ku dheehan tahay hadalla halkaasi uga soo jeediyey. Qeybtan dambe ayaa muuqaalkiisa aan kusii dayn doonaaye. Dhanka kale, waxaa xafladani la filayaa ilaa maanta in ay socoto, islamarkaana ilaa galbihii ay soo gebagabowdo. Haddaba aynu wada dhegaysano kaftanka markaasi uu ku kaftamay Garaad Jaamac Garaad Cali oo isla goobtaasi khudbad taariikhi ah oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey.
Waanu idin mahadinaynaa anoo ku hadlaya Soomaalida maanta martida idiin ah magacooda. Waadna cajabiseen, waadna soo dhowayseen, Allaha idin soo dhoweeyo. Waadna qurxiseen, Allaha idin qurxiyo. Waadna wanaajiseen, Allaha idin wanaajiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa magaaladan Allaha idiin soo qaboojiyo, roob iyo raxmaad Allaha ku shubo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa mid kasta oo ka mida dadka reer Qabri Dahare ee xanuunsanaya Allah caafimaad ha siiyo, xanuunka Allah ka dulqaado. Gabdhuhu iyo hooyooyinkii habluhu horreeyaan, caafimaad nololeed Allah idin siiyo. Ilaahay saasaan ka barya. Carruurta Allaha barakeeyo, odayaasha Allaha hagaajiyo, dhallinyarada kuwo khayr qaba Allaha ka yeelo, dad iyo dunyaba Allaha idiin barakeeyo. Ilaahay saasaan idiin weydiinaya. Ilaahu addoomahaagii baan nahay, dhulkaanu kaa baryaynaa, samada naga aqbal. Ilaahow fuqaraa baanu nahay, adigaa qaniya. Ilaahow waxaanaan hayn adaa haye, Ilaahu noogu deeq. Ilaahu aday gacantaadu furan tahay. Ilaahu annagu baahi baanu qabnaa. Ilaahu adigaa qaniya. Ilaahow intaanu kaa barinay iyo inta aad inka badan baad nasiib kartaa, Ilaahu nasiib. Ilaahu adaa garanaya waxa khayrku noogu jiro, waxa khayrku noogu jiro nasiib. Ilaahu suldaanka maanta aanu ku caana shubayno, Ilaahu mid barakaysan ka yeel. Ilaahu mid tolkii deeqa ka yeel. Ilaahu mid Soomaali u soo gudba ka yeel. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadale. Marka labaadna bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan marti sharafka halkan iskugu yimid dhammaantood Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu guri dad Soomaali ah oo walaalaanay inaanaan ku socon, ee annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay iyo wada dhalashadii awalba jirtay ayuun baan annagu ka shaqaynaynaa. Maanta colaadi waxbay nooma tarayso. Garaadada oo Garaad Jaamac Garaad Cali ugu horreeyo, aabbahayna uu saaxiibkii ahaa, halkanna waxaa kaloo isaguna fadhiya Islaam Ciise oo isaguna abaalkiisa aanaan gudi karayn, oo Islaam Ciise uu ahaa islaamkii guud ee Majeerteen, oo isaguna ninka maanta waad wada garanaysaan ee Cabdiwaaxid Cali Gabadid yidhaahdo ee maanta Al-Shabaab ku biiray, inuu ninkaasi uu aabbahay isagoo dil aroornimadii 8dii subaxnimo la dilayo ayuu ka codsaday ee milkihii iyo sharaftii Islaam Ciise uu sameeyey ee weligeed kamay dhicin meel Soomaali ay joogto. Garaad Jaamac Garaad Calina waxaan leeyahay, garaad, inaynu dadkeenii midaysano oonaan annagu gurigaanu duulaan ku ahayn, adigana kaaga kaayaga aana duulaan ku ahayn. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadashaaba waa ka markhaati. Garaad, wixii maanta hadday tay cuqaal, hadday salaadiintay, hadday madax dhaqameedtay iyo hadday boqorantayba, wixii maanta lagaada kaaga imaadaa waa dadkaad garaadka u ahay oo bari oo dhan baadaa lagu matalaa. Waxaan leenahay, garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax waloo lagu idhaahdaba. Dee waxaynu u fadhinaanaa inaynu gamcaa isqabsano, garaad.
بسم الله. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين. Marka hore waan salaamaynaa dhammaan inta isugu timid. Arrintu waa arrin dambe, hadalkana waa soo gaagaabinayaa, kumana badnayn. Suldaan Cabdimaaligna waan u ducaynayna, Ilaahay ducada garaadka intii kale isugu duceeyena Allah u qaado. Haddaan taa ka soo gudbo, abkeed intaanu ka raadinaynay waa intaas. Idinkuma soo soconno, annaga idinkuma soo soconno. Dowladdiinana Allaha idiin barakeeyo, taayadana Allaha noo barakeeyo. Idinkuna taas qabsada, insha Allah diina kareem. Dadkana waa heshiin, lana kala tegi maayaane. Insha Allah inta midnimo Soomaaliyeed oo masaakeen helayno, hey, taasa kuma israacayna. Marka leeto aad iyo aad baad mahadsan tihiin, jasaakumullahu khayr dhammaantiin. Waxaan haddana madasha ku soo dhaweynaynaa ilaahay dhexgelina.